يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, caaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu ana almaa huwa alnicmat alkubraa walminat alcudmaa alati ancama allahu biha albashara walxayawaan, fiiha aqaama xayaatahum warabata rabbuna arsaaqahum, wajacalnaa min almaai kula shayin xay, wallahu khalaqa kula daabatin min maa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad ogaataan biyuhu inay yihiin nicmada weyn Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uu siiyey iyo galladda weyne Rabbi uu ku manaystay. Ilaahay baa ugu nicmeeyey noolo oo dhan, ha noqdo bashar iyo bani aadam, xayawaan iyo noolo kale, nabaataadka noocyadooda kala duwan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noloshooda ku xidhay, arsaaqdoodana sabab uga dhigay. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay, shay wal oo nool noloshiisa iyo jiritaankiisa biyuhu sabab weyn bay u yihiin. Wallahu khalaqa kula daabatin min maa, wax kasta oo dhulka dushiisa mara Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo ayuu ka abuuray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, noola oo dhami wuxuu u baahan yahay waxa dhulka ka soo baxa. Waxa dhulka ka soo baxana Ilaahay biyaha ayuu ku abuuray. Qaala rabbuna subxaanah: wa huwa aladii anzala min asamaa'i maaa faakhrajnaa bihi nabaata kuli shay. Ilaahay waa ka biyaha samada ka soo dejiyey, nabaad iyo geeda oo dhanna ku soo saaray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa inoo muujiyey nicmada weyne biyaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhara min dikri ilmaai fi lqur'aani alkariim. Kelimatu maa, kelmadda biyo, waxay ku soo aroortay Qur'aanka 63 jeer. Haddii la eego kelimaadka kale la xidhiidha ama ka farcama, 160 jeer bay gaadhaysaa. Badanka meelaha lagu sheegay biyaha fi lqur'aani alkariim waxaa la sheegay iyaga oo nicmo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa iyo khalqigiisa uu ugumana sheeganayo. Ilaahay baa addoomaha u geliya biyaha manaafic diiniya, fa huwa adaatu tathiir, waa shayga ay isku daahiriyaan bani aadamku, isdaahirinta waajibka iyo ta sunnaha ah. Najaasada biyaa la yskaga daahiriyaa, biyaa lagu weysaystaa, meedhashada waajibka iyo ta sunnaha labadaba biyo ayaa lagu gutaa, in la waayo beddelkooda loo leexda mooyaane. Ilaahay baa yidhi isagoo nicmadaa inoogu mana sheeganaya: wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuuraa. Ilaahay wuxuu yihi: waxaanu samada ka soo dejinnay biyo iskoo daahiro ah, isla markaa waxna daahirinaaya. Biyuhu, yaa cibaad allah, maadaama ay yihiin nicmadaa weyn, kaalin weynna ay ugu jiraan nolosha bani aadamkee diineed iyo ta adduunyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha nicmada waa ku baraarujiyey. Waxaanu amray Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga mahadnaqaan. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzn Am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaaja afalaa tashkuruun. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, ka warrama biyahan aad cabbaysaan, nool oo dhan ayaa cabbaya oo ku nool. Ma idinkaa daruuraha idinka sarreeya ka soo dejiyey? Bani aadam oo dhami hadday isu tagaan awood miyay u leeyihiin dhibic rooba samada inay ka keenaan? Am naxnu lmunziluun bal naxnu lmunziluun. Ilahay wuxuu ihi dhab ahaan aniga ayaa soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay biyahaasi samada uu ka keenay, Rabbi uu abuure uu jirsiiyey, inuu ka dhigay kuwa la cabbi karo, lagu noolaan karo, kuwa geeduhu ay ku baxaan. Ilaahay wuxuu ihi low nashaau jacalnaahu ujaaja. Ilaahay awood buu u leeyahay biyaha inuu ka dhigo milix go-an oo qofka caba cunuhu uu googo'o, oo noolayaashu aanay ku noolaan, geeduhuna ay ku dhintaan. Ilaahay aja aan loo oonsan karin wuu ka dhigi karaa, laakiin nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah inuu ka dhigay kuwa macaan oo la cabi karo oo hunguri mar leh oo naftu ay jeclaysanayso oo ay ku qabowsanayso. Falowlaa tashkuruun. Nicmo weeyaan biyuhu, weliba waa nicmo cadiima Allah idin siiyey, miyaad u mahadnaqdaan? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mar kale Ilaahay addoomaa wuxuu ugu mano sheegtay binicmati takhsiini ilmaai fi lard, inuu Ilaahay biyaha samada markuu ka keeno dhulka markay u dhacaan ma baaba'aan mana dayacmaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaydiya oo dhulka ku kaydiya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka marka uu ku kaydiyo haddana biyuhu ma suulaan oo ma baaba'aan, mana noqdaan kuwa fogaada oo bani aadamku aanay gaadhi karin inay la soo bixi karin. Ilaahay baa dhulka ugu shuba, Ilaahay baa ku daaya oo ku haya, Ilaahay baa soo dhoweeya oo dhiga meel bani aadamka iyo khalqigu ay ka gaadhi karaan. Qaala tacaala waanzalnaa min asamaa'i maaan biqadar faaskannaahu fi lard. Ilahay wuxu uhi samada waxaanu ka soo dejinnay biyo leh qadar go-an, waa qadar bani aadamka anfacaya oo haddaanu Ilaahay ku cadaabahayn dhibaato aan u geysanahayn. Hadduu roobku mar walba iska socon lahaa, biyaha baddu ay iska socon lahaayeenoo meel celisa aanay lahaadeen, webiyaashu ay fatihi lahaayeen, nool oo dhami adduunyada dusheeda waa ku halaagsami lahaa. Laakiin qadar go-an oo noolaha anfaca oo aan dhibaatayn buu Ilaahay ka dhigay. Wa innaa calaa daha faaskannaahu fi lard. Ilahay wuxuu uhi dhulka ayaanu dejinay biyihii, kuwa dhulka degan ayaanu ka dhignay. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Ogaada bani Aadamow, awooddiinu maaha tahaysa dhulku awood iskii u leeya kuma hayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sakhiro weel uga dhigay. Ilahay wuxuu leeyahay awood baanu leeyahay, wax allaale waxa biyaah ee samada ka soo dhacay ee dhulka ku jira, kuwa dhulka dushiisa fadhiya iyo kuwa hoostiisa ceegaaga, inaan kaxeeyo oo aan la tago awood baanu leeyahay buuhi Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay biyihii samada inuu ka keenay inay nicmo tahay, dhulka inuu dejiyey nicmo inay tahay, dhulka inuu ku hayaana nicmo inay tahay. Wa qaala tacaala wa arsalna alriyaaxa lawaaqix faanzalnaa min asamaa'i maaa faasqaynaakumuuh wamaa antum lahu bikhaaziniin. Ilahay wuxuu uhi dabaylaanu diray, dabaylahaasi daruuraha ayay kaxeeyaan, roobka ayay sabab u noqdaan, sababtood baanu biyo samada kaga soo dejinnay, biyahaasaanu idin waraabinay idinka iyo dunyadiinaba. Wamaa antum lahu bikhaaziniin. Inkastoo aada samaysataan balliyo, barkado, weelal, biyo idinku filan, bani Aadamow ma kaydsan kartaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin kaydiyey oo dhulka idinku kaydiyey. Wa haadihi nicmatun cadiima. Biyaha dhulka hoostiisa fadhiya ayaa mar walba ka badan oo ah kayd kuwa dhulka dushiisa fadhiya. Wax allaale waxay basharku kaydsadeen ee dhulka dushiisa ay ku qabteena biyaa, inta Ilaahay dhulka hoostiisa ugu qabto ayaa ka badan. Taasina mid khilaafuu ka taagan yahay maaha. Qaala subxaana wa tacaala qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman yaatiikum bimaa'in maciin. Ka warrama hadday biyuhu fogaadaan, kuwa aan la gaadhi karin ay noqdaan, waayo ciddaan Allah ahayn ee awoodu leh inuu biyo macaan oo aada cabtaan, ood ku noolaataan oo aada ku beerataan uu idin keeno. Ilaahay wuxuu ka dhigay biyaha Calaamad tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa, aayatun min aayaati illah, tusinaysa Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala, markhaati ka ah Ilaahay fadligiisa iyo u nicmaynta Ilaahay khalqiga uu nicmeeyey. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzla allahu min alsamaai min ma faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaax walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard laaayaati liqowmi yacqiluun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, doonyaha iyo maraakiibta badda dushooda socda ee waxa ay sidaana u yahay waxay dadu ku intifaacaan, waxa Ilaahay samada uu ka keenay oo biyo ah oo Ilaahay dhul sababtood dhulka uu ku abuuray oo uu ku jirsiiyey makhluuqaad fara badan, Ilaahayna dhulka uu ku nooleeyey, dabaylaha Ilaahay uu wado, daruurahan idinka sarreeya samada iyo dhulka udhaxeeya, la aayaatin liqowmi yacqiluun, calaamado wax lagu qaato oo Ilaahay lagu garto, lagu aqoonsado, weynidiisa lagu garto Rabbi subxaana wa tacaala, fadligiisa iyo nicmadiisa lagu aqoonsado oo kadibna looga mahadnaqo ayaa intaaba ku jirta. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu maanta o dhan isnidhaahno akhriya aayadaha Ilaahay uu kaga waramay nicmat lmaa, hadihi nicmat almuhadara almudayaca, nicmada biyaha waa nicmo dayacan oo sidii ay ahayd aan looga faa'iidaysan, Allah subxaana wa tacaala bixiyeyna aan looga mahadnaqin xaqa shukrihi, mahadnaqi xaqa u lahaa ma soo koobi karno kamana gayoon karno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmatulmaa ina siiyey. Ilaahay baa sidaa Qur-aanka uu ka sheegay ku sheegay ina tusay oo biyihii oo samada ka imanaya ayaynu indhaheenna ku haynaa. Ilaahay baa ina tusay biyaha dhulka inuu ku kaydiyey, waa taa la qodayo loogu tagaayo, waa taa riiga lagu taagaayo ee biyo webi oo kale ah dhulka laga soo saaraayo oo mishiinka lagu istaadhaa aanu jar ahayn. Ma alwaajibu calayna naxwa hadihi nicma? Su-aasha muhimka waxay tahay, maxay nagala gudboon nicmada weyn ee inay nicmo tahay aynu aragnaynu dareensannahay, haddana Ilaahay weynideeda siduu u muujiyo uu inoo sheegay. Alwaajibu calayna naxwa hadihi nicma shukru llahi calayha. Waajib waxaynugu ah marka koobaad Allah nicmada weyne aynaan marnaba ka maarmi karin ina siiyey inaynu mahadnaqno, inaynu ku ammaano, inaynu weyneyno, inaynu jeclaano, inaynu adeecno amarkiisa aynu qaadano. Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu nicmada uga mahadnaqno inuu inoo ziyaadinaayo, lain shakartum laaziidanakum. Haddaynu ka mahadnaqi weynana Ilaahay nicmadii inuu cadaab inagaga dhigaayo ama niqmo iyo musiibe inuu ku bedelaayo, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waad maqlayseen Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu yihi antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaaja falowlaa tashkuruun. Waa nicmo weyn Allah idin siiye, miyaad uga mahadnaqdaan? Mahadnaqaasi waxaa ka mida oo kow ka ah in nicmada Allah loo tiiriyo oo la yidhaahdo sida rasuulkeenu ina baray, addoomaha mu'miniinta ee muwaxidiintaana qowlkoodu uu yahay mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisaanu roobka ku helnay. Ilaahay baa noo keenay subxaana wa tacaala, kuna ammaanan kuna mahadsan. Nicmada mahadnaqeeda waxaa ka mid ah Allaha bixiyey in la adeeco oo cibaadada Ilaahay la caabudayo la kordhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyitaankiisa iyo kacadhaysiintiisa nicmadaasi inaan looga faa'iidaysan. Waajibka labaad ee naga saaran nicmat lmaa wa cadamu lisraaf fi hadihi nicma, waa nicmo weyn oo qaali ah, Allah ayaa bixiya, si kale laguma keeni kareen. Nicmadaasi in lagu ciyaaro oo la daadaadiyo oo qofku intuu uga baahan yahay in ka badan uu isticmaalaa waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay cidda samaysa inaanu jeclayn, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay wuxuu uhi cuna Oo caba. Maxaa la cabaya? Waxa la cabo maxaa ugu badan? Biyo. Waxa kale la cabaana biyo ayuunbay ka yimaadeen. Iska ilaaliya israafka iyo daadaadinta iyo khasaarinta nicmadaas. Ogaadana Allah subxaana wa tacaala inaanu jeclayn kuwa israafka sameeya, nicmada Ilaahay khasaariye, dayaca, daadiya ee aan ka faa'iidaysan. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda waa u sheegay biyaha inaanay ku israafin oo aanay ku ciyaarin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda u noqday tusaale nool oo ay arki karaan. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo camalkiisa ugu muujiyey nicmada inaan la khasaarin oo aan la dayicin. Waynu ogsoonnahay maanta dadkeenna qofka maydhaa foosto kala barhkeed ama rubuceed oo biyo ah ayuu ku maydhanaya. Waysada waa idinka arkay, halka kildhiya masaajidada maanta yaalla marka la buuxiyo, haddii la qiyaaso ugu yaraan shan qof ayaa si dhammaystiran ugu weysaysan kara. Innagana hal qof ayaa buuxsada, halkaa qofna ilaa uu dhammeeyo, xataa weysada markuu dhammaystay lugihiisu kusii shushuba. Waxaad moodaa in lagu faral yeelay ama qofku ajar uu ka helaayo biyaha uu kildhiga kusoo shubtee weysadae weliba waqfiga ah ee masaajidka loo waqfiyey dhammayntooda iyo ka takhalluskooda inuu ajar ka helayaa baad moodaa. Sidaas oo kale isticmaalaadka noocyadooda kala duwan israaf fara badan baa ka muuqda. Laakiin u fiirsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy, rasuulka aada ugu dhowaa, khaadimkiisii ahaa, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yatawada'u bilmud. Rasuulku wuxuu ku weysaysan jiray hal mud. Mudku waa intee? Labadaas sacaboo laysu geeyey muggood weeye. Intaasuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku weysaysan jiray. Wayaktasilu bisaac ilaa khamsati amdaad, rawahu Muslim. Waxaanu ku maydhan jiray rasuulku hal saac, waa afar mud, waa labadaas sacaboo laysu geeyey afar jeer inta ay biyo ka qaadaan ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku maydhan jiray. Haddii uu dhaafiyana shan ayuu rasuulku ka dhigi jiray. Maanta waa badan yihiin dadka markay xadiidkaa maqlaan odhanaya, aniga intaasi iguma filla, sidee intaasi qof ugu fillaan karta? Dad hadalkaalana waan maqlay. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey qofka inta in leeg baa biyo uu ku maydho ugu filan. Faqaala radia allahu canhu: yakfiika saac, saac baa kugu filan. Faqaala arajulu: laa yakfiini. Ninkii uu su-aasha uga jawaabay wuxuu yidhi, aniga saacu iguma filla. Faqaala Jaabiru radia allahu canhu: laqad kaana yakfi man huwa khayru minka wa awfaru minka shacra. Saacaasi adiga haddaanu kugu fillayn, waxa uu ku fillaan jiray mid adiga kaa khayr badan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo adigana kaa tima badan, oo qofba qofka uu ka timo badan yahay ayaa biyaha uu ku maydhanayaana ee dee timihiisaa qoynaya maydhaya ay kasii badanayaan. Nebi Maxamed waa kaa khayr badnaa, kama khayr badnid, waana kaa tima badnaa, haddana saac ayaa ku filaan jiray buu ihi Jaabirun radia allahu canhu. Biyaha israafkaa laga ilaaliyo, haddii lagu weysaysanayo iyo haddii lagu maydhanayo iyo haddii lagu maydhayo dhar iyo haddii weel lagu xalaayo iyo haddii si kale loo isticmaalayaba. Waajibka saddexaad ee nagala gudboon nicmat lmaa waa alxirsu calaa takhziin almiyaah watacaawunu calaa dalik. Biyahan Ilaahay samada uu inooga keenaayo, Ilaahay dhulku ku kaydinayaa sidaynu sheegnay, laakiin awood buuran uma lihin oo dhammaystiran inaynu biyaha dhulka kala soo baxno. Waxaase inoo sahlan oo inoo fududaynu awoodnaa marka ay samada ka dhacaan ee dhulka ay gaadhaan inaynu kaydsanno oo weel aynu u dhiganno noocuu yahayba inta awooddeennu ay tahayba. Arrinta noocaasana inaynu isu kaashanno, biyaha inaynu ka dunno marinada ay marayaan iyagoo ku qulqulaya badda, oo aynu u duno meelaha ay nafciga ku leeyihiin, oo haddii waddooyinka iyo biyo mareennada qof waloo inaga midi xil uu iska saaro inuu ugu yaraan faruuro meeshaas si ay biyuhu kaymaha ugu leexdaan, shay kuma jira arrinta noocaasi nafciyo waxtar inay inoo leedahay, duunyadeenna inay u leedahay, makhluuqaadka kale Ilaahay uu abuuray ee adduunyada dusheeda uu ku uumay inay ku intifaacayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, biyaha in la kaydiyo.
In la soo saaro si loogu intifaaco. Shareecadeennu aada iyo aad ayay u dhiirigelisay, cidda samaysana waxay u ballan qaaday ajar aada iyo aada u weyn oo aan la soo koobi karin. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi magaalada Madiina iyadoo biyaheedu ay qadhaadh yihiin, ceel baa ku yaalla biyo macaana, qof baa haystay muslimiinta ka iibin jiray oo bilaashaan ku siin jirin. Rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo saxaabadii la hadlaaya: man yashtari bi'ra Ruuma walahu ljanna. Ceelkaa bi'ru Ruuma laydha ayaa iibinaaya oo muslimiinta uu iibinaaya. Sida riwaayadda kale ku timi, wayajcalu dilaahu maca dilaa'i lmuslimiin, oo waadaantiisa iyo waadaanta muslimiinta kale ay u sinaanayaan. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ayaa jannadaa jeclaaday, ceelkaana muslimiinta u iibiyey. Walihaada buu ka mid noqday kuwa jannada loogu bushaareeyey, siduu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi afdal salaati watasliim. Ilaa yowmina hada ayaa ceelkaa uu waqfiyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu uu jiraa, oo magaalada Madiina dhexdeeda muslimiintu ay ku intifaacaan, oo ajarkii weli Cuthmaan uu u socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalee. Waxaynu ogsoonnahay mar kastoo abaare ay dhacdo waxaa laga hadlaa biyo dhaamis iyo dad baa haraadan, duunyaa baktiyeysa. Wakhtigan oo kale ayaa mudan in arrinka biyaha laga hadlo, wax la iska weydiiyo. Wakhtigan oo kale ayaa mudan in laga shaqeeyo biyaha sidii loo kaydin lahaa. Wakhtigan oo kale ayaa mudan in ummadda loo qodo balliyo oo loo qodo berkado oo biyo xidheenna la sameeyo oo ummadda loo joojiyo biyaha soconaya. Xalay kuwii magaalada Hargeysa dhex maray badda kama sokeeyaan, bal xalayba badda ayay gaadheen, mar hore ayayna dhaafeen. Wax inooga hadhay wax qof weel uu kaga shubtay mooyaane iyo wax Ilaahay dhulka uu kaga soo saaro meelihii baraha roobku ay ku dhaceen mooyaane, wax kaloo inooga hadhay ma jiro. Waa waktigii ay ahayd dadka Ilaahay maalka uu siiyey inay maalkooda janno ku iibsadaan oo dadka muslimiinta biyaha ay u qabtaan. Waa waktiga ay tahay dowlad iyo dadweyne, ganacsata mid in yar haya, mid in weyn haya, inaynu isu kaashanno innagoo fursaddan ka faa'iidaysanaynaa sidii biyahaas aynu u joojin lahayn. Iclamuu ya cibaad Allah ana atasaduqa bilmaa afdalu sadaqa. Wax la sadaqadaysta waxaa u fadli badan biyo. Weliba hadday sadaqa jaariya ku noqdaan ka waran, oo aad muslimiinta ceel u qado ama barkad biyo ay u galaan oo muddo dheer ay ku intifaacaan, ama biyo xidheen aad maalkaaga ugu samayso, ama balli iyo hara aad ugu qodo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ba ay wariyeen, afdalu sadaqati saqyulmaa. Sadaqad qof uu la baxo waxaa ugu fadli badan inuu biyo waraabiyo noolayaasha. Sacad ibnu Cubaada radia allahu canh nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi, faqaala: ya rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat walam tuusi, fayanfacuha an atasadaqa canha. Hooyaday way geeriyootay, waxna may dardaarmin. Haddaan hooyadaydaa dhimatay sadaqad u bixiyo, sadaqadaasi ma anfacaysaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: nacam, wacalayka bilmaa. Haa, weliba ku dadaal sadaqadaad hooyadaa u bixinaysa inay biyo noqoto. Maanta dadka in badani sadaqad waalid loo bixiyo waxay ka fahamsan yihiin oo qura xoolo la qalo iyo raashin maalin lagu qadeeyo ama habeen lagu casheyo, deetan lagu kala tago. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey sadaqad hooyadii u bixiyo wuxuu si gaara ugula taliyey inuu ku dadaalo biyaha. Fii riwaaya: fa ayu sadaqati afdal, sadaqateebaa u fadli badan buu Sacad yidhi. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: saqyu lmaa, biyaha oo la waraabiyo oo dadka loo qabto oo dunyada loo xidho. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, biyuhu iyagoo nicmo weyna, laakiin biyahan samada ka imanaya waa biyo si gaara u barakaysan, maaun mubaarak, oo ay tahay si gaara in loogu dadaalo kaydintooda iyo qabsashadooda. Oo wax lagu beerto, xataa waxa lagu beeraa la mid maaha waxa lagu beero biyo dhulka galay oo dib looga soo saaray. Ilaahay baana subxaana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay biyahaasi inay barakaysan yihiin, basharkana ku baraarujiyey inay biyaha uga faa'iidaystaan beerfalashada, Iyo wax iyagiyo dunyadooduba ay cunaan inay kula soo baxaan. Wanazalnaa min asamaai maaan mubaaraka. Ilahay wuxu uhi samada waxaanu ka keennay biyo barakaysan. Faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid. Beeraanu ku soo saaray buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, iyo midhaha la goosanaayo ee la cunaayo. Wa qaala tacaala: waanzalnaa min asamaai maaa faanbatnaa fiiha min kuli zawjin kariim. Samadaanu biyo ka keennay buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Waxaanu dhulka ka soo saaray biyaha sababtood nooc kaste oo qaaliya oo nafci badan, waxtar diineed iyo mid adduunyo labadaba dadka u leh. Qaala tacaala: alam tara ana allaha anzala min asamaai maaa faakhrajnaa bihi hamaraati mukhtalifan alwaanuha. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: miyaanad arag inuu Ilaahay samada biyo ka keenay, waxaanu ku soo saaray midho midabadooda kala duwan, magacyadooda kala duwan, nafcigooda iyo waxtarkooda kala duwan. Ilahay wuxuu sabab uga dhigay soo bixitaankooda biyaha Ilaahay samada uu ka keenay. Fii hadihi alaayaat tanbiih wa ishaara. Aayaadka waxaa ku jira tilmaan iyo baraarujin. Waxaa laynagu baraarujinayaa biyaha barakaysana Ilaahay samada uu ka keenayo in aynu wax ku beeranno oo midho iyo raashin aynu ku intifaacno oo aynu kaga maaranno waxaa dabadda laga keenaya sicir bararka iyo mashaakilkan sababta u ah, inaynu ku beeranno biyaha aynu kaga faa'idaysano. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo nicmadaana, hayna garansiiyo. Aqulu qawlii hada wastaqfir llah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta ku saabsan biyuhu inay yihiin nicmo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uu siiyey waa arrin u baahan dadka in lagu wacyigeliyo oo bulshada qeybaheeda kala duwan lagu wacyigeliyo, ubadka in la dareensiiyo, lagu tarbiyadeeyo nicmada biyaha iyo qiimaha ay leedahay, iskuullada iyo madaarista iyo goobaha kala duwan ee waxbarashadu ay ka socoto in lagu daro duruus iyo casharo ka warramaya qiimaha ay biyuhu leeyihiin. Xil baa ka saaran culamada, kuwa masaajidada ka khudbadeeya iyo kuwa ka hadla warbaahinta iyo goobaha kala duwan, ummadda inay ku baraarujiyaan nicmadaasi biyaha, kuna wacyigeliyaan nicmada in la ilaaliyo oon la daadin, in laga faa'iidaysto oon la khasaarin, iyadoo dadka la maqashiinayo, dhagahoodana la gaadhsiinayo aayadaha Qur-aanka ah iyo xadiisyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aadka u tirada badan, boqolaalka gaadhaya, ee muujinaya nicmada biyaha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa iyaduna mudan inaan lagu hadlayn cid gaara ka faa'iidaysiga nicmada biyaha ee laysu kaalmaysto, qof walibana naftiisa uu ka bilaabo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waajibaadka inaga saaran nicmada biyaha waxaa ka mid ah alxifaadu calaa nadaafati ilmaa waalbucdu cama yulawithu. Qof waliba waa inuu ku dadaalo ilaalinta nadaafadda biyaha, waa inuu ka fogaado qof kasta oo muslimiin waxa biyaha dadka ka wasakhaynaya, keenaya in lagu intifaaci waayo, ama haddii la isticmaalo lagu xanuunsado, lagu bukoodo, amaba se laga maago oo dabeetana ay khasaaroobaan. Nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday biyaha fadhiya in lagu kaajo. Sababtu u diidayna waynu fahmi karnaa, waa si aanay dadka iyo dunyada uga xumaan. Qof quri wuxuu odhan karaa: aniga kaadidaydu waxba yeeli maysa biyaha faraha badan, laakiin waxa ay tahay inaanu qofna mooganaan. Albaabkaasi haddii uu furmo, qof iyo laba, tobannaan iyo 100 kuma koobnaanayso. Kaadidu haddii biyaha iskaga daba tagtana waa kharibmayaan. Xataa haddii biyuhu ay badan yihiin oo ay kaadidu bedeli kari weydo, biyo aan la isticmaali karin ama haddii la isticmaalo lagu dhibaatooba ayay noqonayaan. Qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu lbukhaariyu wa Muslim: nahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam can ilbowli fi lmaai raakid. Rasuulku wuxuu diiday biyaha fadhiya in lagu kaajo. Bal wuxuu diiday nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddada biyaha loo maro iyo goobaha laga arooro Laftooda in lagu kaajo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ittaqu lacaanayn buu yidhi, iska ilaaliya kuwa nacdasha soo jiida ee qofka sameeya in la nacdalo sabab ugu noqda. Waxyaabahaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah albawlu fi ariiqi innaas wa dilihim wa fi lmawaarid, in lagu kaajo waddooyinka dadku ay maraan iyo meelaha ay hadhsadaan iyo meelaha biyaha loo maro ee laga arooro. Taasi waxay muujinaysaa islaamku si uu ilaaliyey nadaafadda biyaha, waayo waa nicmo ay tahay in la ilaaliyo aan la khasaarin. Waa nicmo ay tahay in loo daayo sidaa Ilaahay u abuuray ee bani aadamka iyo dunyadooduba iyo nabaataadkuba ay ugu intifaacayaan. Maanta arrinta noocaasi aad bay u maqan tahay. Haddii biyo meel ay fadhiyaan, haddii qof aanu gooni u lahayn, uma arka inuu waajib ka saaran yahay biyaha nadaafadooda inuu ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa qofka la hadlee ka waaniya nadaafad darrada biyaha uu ku samaynayo inuu idhahdo maxaa kaa galay, ma adiga ayaa leh? Nacam, dadkao dhan ayaa wada leh. Almaau min alxuquuqi alcaama, biyuhu xuquuqda guud bay ka mid yihiin, xaqa Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku tirsan yihiin. Qof walbana waajib baa ka saaran inuu ilaaliyo oo uu dhowro. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, roobku markuu do-o dadka qaar ka midi oo aad mooddo axaadiistani inaanay gaadhin ama qalbigoodu inuu qalalay oo aanay u dhaadhicin, waxay biyaha roobkee qulqulaya raaciyaan bullaacadahooda, qashinka iyo uskaga iyo waxyaabo mararka kale iyaguba ay ka xishoonayaan bannaanka inay usoo saaraan oo guryahooda ay soo hordhigaan. Ittaquu llaha yaa cibaad allah, Ilaahay ka baqa addoomaha Ilaahayow. Waxaas waxay sababu noqonayaan biyuhu inay dadkiiyo dunyadaba ka xumaadaan. Waxay sababu noqonayaan in cudurro laga qaado oo xanuunada faafaa ummadda ay ku dhacaan. Qofkii dhibaatada noocaasiyo geystay wuxuu khilaafay qowla nabiyi calayhi salaatu wasalaam, laa darara walaa diraar. Qofku inuu cid dhibaateeyo looma ogola, ama qof gaara ama ummadoo dhan waa isku mid. Dhibaatada guud ayaa ka daran dhibaatada cid gaara aad ku samayso. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Dadka dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadka waxay dhabarka u riteen dembi weyn, dembigooduna waa cad yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaga hadhi maayo, waa ku ciqaabi doonaa. Ilaahay ha laga baqo, naftana ha loo tudho, noolayaashana ha la ilaasho, biyahana nicmadaana ha laga faaidaysto, yaan la khasaarin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.